Wasiir ku-xigeenka caafimaadka dalka Iiraan ayaa qaaday cudurka coronavirus xilli dalkaas uu la halgamayo mid ka mid ah faafitaankii ugu darnaa cudurka ka dillaacay Shiinaha. Muuqaal fiidiyow ah oo lagu daabacay Twitter-ka wakaaladda wararka ee Fars, wuxuu sheegay inuu qabo cudurka laakiin uu kalsooni ku qabo inuu ka caafimaadi doono fayraska. Wuxuu yidhi, "Runtii waan ka bogsoon doonaa corona." Iiraan waa mid ka mid ah wadamada uu sida xun ay u saameeyeen, iyada oo kiisas badan la xaqiijiyay 72kii saac ee lasoo dhaafay iyo 16 dhimasho ah. Shiinaha ayaa weli ah dalka ugu badan ee kiisaska adduunka, laakiin Jabbaan, Kuuriyada Koonfureed, Talyaaniga iyo Iiraan ayaa dhammaantood diiwaan geliyay tiro badan oo cudurro ah isbuucii lasoo dhaafay. Axadii, Iiraan waxay xirtay iskuulada iyo jaamacadaha 14 gobol, waxayna u hibeeyeen 230 isbitaal oo ku yaal daafaha dalka si ay ula dagaallamaan cudurka corona, sida laga soo xigtay Agence France AFP.